أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu ixyaa'i almawaati. Haadaa midkaani baabu ixyaa'i almawaati, meesha aan lalahayn oo mawaadka la yidhaahdo. Mawaadku waa dhimashada meel wax meydaha laga soo qaaday, ixye aan lahayn oon xaq muslimi ku tacalluqin, noolaynteeda baabkeedii weeye. Dhinacii ardada u ka hadlaya, tawaabicdii aan ku jirnaa, beeca tawaabicdiisa ahayd. Ixyaa'u lmawaat dheh, almuxyaa walmawaat saasaa la kala yidhaahdaa. Dhulka meel la nooleeyey oo la camiray oo qof milkigiisa uu ku tacalluqay ama ay ku tacalluqdo xuquuqun mushtaraka sida shawaaricda iyo meelaha lamidka ah, kaas waxa weeye mawaad maahan. Laakiin mawaadku waa meelaan la kala xiginoo qof muslimuhu ku soo horreeyey uusan jirinin oo aan icmaar lahayn. Marka qofkii ku soo horreeya yaa xaq u yeelan doona, waa arkaynaa insha Allahu tacaala axkaamta uu ka bixin doono. Wuxuu yidhi: man axyaa, qofkii nooleeya, ardan, ardo qofkii nooleeya, ardadaasoo meytatan dhimatay, yacnii uusan ku tacalluqinin xaq qof shakhsi ah ama mid mushtaraga midna, qofkii nooleeya, fahya ardadu mamluukatun, mid la milkiyey weeye, lahu isagana la milki siiyey. Oo ardadu mar haddii ay noqoto arda aan looga horraynin oo aan xaq ku tacalluqin, asaguna ou camiray, wuxuu noqonayaa markaas qof milkiya, milkigiisay gelaysaa. Hadday milkigiisa gashana waxay uga bixi kartaa wej sharciya: inuu inta ka dhinto laga dhaxlo, inuu asagu iibsado oo uu iska gudbiyo, inuu hibeeyo, inuu sadaqeeyo, inuu hadiyeeyo, wahaakada wujuuhda wax lagu bixiyo inuu ku bixiyo, ama asagu adduunkaba uu ka tago ee cid kale milkigiisa ku wareegto unbay uga bixi kartaa. Laakiin mar haddii milki ku tacalluqo, milkigaas lagama guurin karo. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid aho dhacdooyinka hadda aan aragno ah, shayga haddii ahartiisu baaba'do milkigiisu inuu zuulay dadku moodaan. Laa, maya, milkigiisu zuuli maayo. Milkigu wej uu ku zuulo uu leeyahay. Mar haddii uu milki ku tacalluqo shayga, waa in wej sharciya oo uga zuulo la helo, kaasaa loo baahan yahay. Mathal, beeraad samaysatay, beertii waad camirtay, shuruudihii beerta laga helay, milkigaagay gashay. Markay milkigaaga gashay kadib jabadkii iyo wixii dhammaa iyo ahartii oo dhan waa baaba'day, weli milkigiiyay ku jirtaa, ka bixi mayso. Haddii ahartii la waayo, ma ahan macnuhu inay ardun meytatun ay tahay. Waayahay, macnahaasu saas weeye. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi ardada meytada ah, waxaa lamida man qof, qofkaasoo axyaa nooleeyey, maa shay buu nooleeyey, shaygaasoo kaana ahaaday macmuuran mid la camiray, cimaaratan camirid, cimaaradaasoo jaahiliyatan jaahiliga loo nisbeeyey. Macmuur weeye, laakiin waa cimaara jaahiliya oo aan maaligeedii la oqoonin oo aan lagu shakinin cimaaradaani inay tahay jaahiliya iyo inay tahay islaamiya. Shakina kuma jiro ee waa la hubaa inay cimaara jaahiliya tahay. Markaas dadkii muslimiinta ahaa qofkii markaas u soo horreeyahay waa isagaa maaragtay camiranaya, maadaama jaahili ay tahay cimaaradu dheh. Fa in lam yucraf, haddaan la oqoon marka caamiruhu, qofkii camiray lama yaqaano, walcimaaratu walxaal baan la oqoonin alcimaaratu camiriduna islaamiyatun, islaam mid loo nisbeeyey ay tahay oo aysan cimaaradaasi jaahiliye ahayn, fa maalun, fa huwa isagii maalun hanti weeye, maalkaasoo daa'icun dayacan, waa maal daayic ah, amarkiisana markaas imaamka iska leh. Mar haddii maalun daa'ic yahay, imaamkaa yeelanaya, waa xifdinaya, waa haynaya ilaa maaligiisii la helo. Ama hadduu maslax ahaan u arko, waa iibinayaa, markaasuu hamantii uu ka bixiyey ou haynayaa ilaa maaligiisii la helo. Waddadaasuu leeyahay haddii shaygu mucamar yahay oo isagoo macmuura la helo. Cimaaro jaahiliya hadduu yahayna ciddii noolaysaale oo ku soo horraysa. Hadduu cimaaro islaamiya yahay laakiin aan la oqoon caamirkiisiina, waa maalun daayic oo imaamka amarkaas iska leh. Haddii la yaqaanana maaligiisii baa lagu sinayaa dheh, isagaa iska leh.
Waddadaasay leedahay dheh. Wuxuu yidhi walaa yumlaku laguma milkiyo bilixyaa'i noolayn xariimu macmuurin, meel la camiray xariimkeed. Meeshu hadday macmuuro tahay waxaa iskale qofkii camiray oo caamirka ahaa, xariimkeedana asagaa iska leh. Milkiga wuxuu raacayaa macmuurka. Maxaa xariim la yidhaahdaa? Wa huwa xariimku maa shay weeye, shaygaasoo yuxtaaju loo baahan yahay ilayhi shayga intii ka ah litamaamil intifaaci, manaaficsashada taam noqoshadeeda lagu manaaficsado macmuurkii ayaa loogu baahan yahay, kaasaa la yidhaahdaa xariim dheh. Marka haddii ay daar tahay oo macmuurku daar yahay, hadduu ceel yahay, hadduu beer yahay, noocuu yahayba waxaa loo fiirinayaa inta aan looga maarmin manaaficdiisa, taasaa xariim u noqonaysa. Xariimtaas ayaa u noqonaysa. Qaar uu marka tilmaamayaa, markaasuu wuxuu yidhi wadaalika ka matraxi ramaadi daari wey, daarta deebteeda meesha lagu tuuro oo la dhigo oo qashinqubka u ah, wa kunaasatihaa iyo waxa laga xaaqo meesha la dhigo, wa dariiqihaa daarta dariiqa loo maro oo markii la soo gelayo iyo markii laga baxayo loo isticmaalayo, taasoo kale waxay ka mid tahay buu leeyahay xariimka. Marka xariimna kaasaa la yidhaahdaa, xukumkaas guud uu leeyahay, wuxuuna taabic u yahay macmuurka, macmuurkuu taabic u yahay. Marka shaygii aan lagaaga horreyn oo qof muslimaho adiga kaaga horreeyo uusa jirin, meel la camiray xariimkiisna aan ahayn, isagii laftiisiina aan camirayn, ardun meytatun dheh. Kii camiran iyo midka camiran xariimkiisana waa ardun mamluuka, ardun mamluuka ayay noqonaysaa. Waxyaabaha kale oo dadka maaragtay wulaadahi ay bixiyaanna xukumkeedu waa soo socdaaho, iqdaaca la yidhaahdaa asaga. Iqdaac waxaa loo yaqaano zamankan hadda la joogo cabirka, waxaa dadku ay u yaqaanaan dhulka dowladdu ay goyso oo ay dadka u kala jarjarto, kaasina wuu soo socdaa dheh. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi lil imaami, qofka imaamka ah, ama imaamkii weynaa ha noqdo ama midkii loo xil saaray ha noqdee, yajuusu waxaa u bannaan lilimaami imaamkii iyo naa'ibkiisii iqdaaculmawaati, dhulka mawaadka oo dhintay oo aan milkiga ku tacalluqin, milkina xariim u ahayn, xuquuq mushtaragihiina aysan ku tacalluqin, goyntiisa ayaa u bannaan imaamka. Liman qof uu u gooyo, cid kasta maahan, qofkaasoo yucamiruhu camiraya, yacmuruhu camiraya oo maaragtay noolayn kara. Fa yakuunu markaasuu qofkaasu wuxuu ahaanayaa axaqa mid ku xaqle bihi shaygaas maqduucaho la gooyey min hayrihi, kayrkiis ayuu uga xaq yeelanayaa de. Marka taanina sidaan weeyo, dadka wulaadahay waxa ay bixinayaan waa inay noqdaan waxaan xaq muslim ku tacalluqin, ama mushtarak ha ahaado ama keyrka ahaado. Saddex shay baa, saddex shardi baa loo shardiyaa markii wulaadda dadka madaxda ah ay dhulka bixinayaan. Dhulkaas milki inuusan ku tacalluqin qof leeyahay waa midka koowaad. Xariim inuusan u ahayn milki qof leeyahayna waa kan labaad. Xuquuqun mushtaraka inaysan ku tacalluqin xaq bani aadamka ka dhexeeya, sida waddooyinka iyo meelaha la maro iyo waxyaabaha lamidka ah na waa inaysan ahayn. Saddexdaa shardi markii la helo, dhulkaasina dhul mawaada uu sidaas ku yahay, waxaa loo ogol yahay inay u gooyaan intii qofku camiri karo. Tacbiirka hadda cibaarada aan kor joogno lafteeda yay ku caddahay. Yajuusu lilimaami waxaa u bannaan iqdaaculmawaati inuu meel aan noolayn u gooyo liman qof, qofkaasoo yacmuruhu camiraya. Marka laba qaab yaa loogu gooyaa, min baabi alirtifaaq iyo min baabi tamliigaa la kala yidhaahdaa. Min baabi alirtifaaq waxaa weeye qofku inuu ku manaaficsado, manaaficdiisaas markau ka dhammaystana kadib uu dadka kale la mid yahay oo uusan xaq gooniya ku lahayn, waa manaafic ku meel gaara. Matal ceelaad qoday, ceelka waxaad u qoday intaad meesha degantahay inaad biyo ka cabtid, waa ka cabtay, waa ka tagtay, dadkaad kala mid tahay. Waa sidaasoo kale min baabi alirtifaaqa la yidhaha, waa wax ku meel gaara. Midna min baabi tamliik weeye. Haddii min baabi tamliik loo siiyo waa milkinayaa dhulkaas shuruudahaas leh, haddii uu u siiyo qofka waaligaahi waa milkinaya. Haddii laakiin Si kumeelgaara uu siiyo, kumeelgaarnimadiisiiya manaaficdiisu ay la ekaanaysaa. Waxaa kaloo khilaaf leh oo a'immadu isku khilaafaan wulaaddu dhulka ay bixinayaan oo madaxdu bixinayso, ma taxajura oo axaqiya ku tacalluqda mase waa tamalluk oo waa milkinaya? Taasi masale khilaafiya waa ay tahay fuqahada dhexdooda, laakiin waxaa raajixa in saas loo kala qaadayo. Haddaan u kala qaaday oo wejka lagu bixiyey, hadduu min baabi tamliig yahana waa milkinayaa, haddii uu yahay min baabi alirtifaaqna wuu ku manaaficsanayaa. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Laakiin waxaan marnaba marnaba aanaan kitaabaha ku arag xuquuqun mushtaraka dhul ay ku tacalluqdo oo dadweynihii wada leeyahay oo dad la siinayo shakhsiyaad ah, waa waxaan sharciga islaamka aan wax looga helaynin, dhibaana ka imaanaya. Dhibka ka imaanaya wuxuu yahay, qof haddaad xaqiisa qaadatid inta u tagtaad dhihi kartaa iga cafi, ama wixii uu kugu lahay baad siin kartaa. Laakiin muslimiintoo dhan xaq ka dhexeeya markaad qaadatid, cid kaa beri yeeleena lama arko, xoolo islaameedna waa haysataa. Waa musiibo, masaa'ibtay ka mid tahay. Sideedaba qofka xaakimkaa ama waaligaah xukunka uu rido waxba ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantinimeeyo. Shaygii xalaalahay hadduu xalaaleeyana saasuu uu ku waafaqay uu xalaal ku yahay. Shay xaraama hadduu xalaaleeyana xaraamnimadiisii kama tegi karo. Maxaa yeele muxallil iyo muxarim ilaahay iyo rasuulkiisa ka sokeeyahay ma jiro. Inta kale inay waddadooda raacaana la rabaa. Meeshaas marka bulshadu ha iska ilaaliso, waa wax dhib badan. Inta nafci la raadinaa yaan bele la gurubsan. Faslun, fasalkanina waa yaryaha, waa ku daraynaa fii bayaani xukmi manfacati shaarici, jidka nafcigiisa xukumkiisa caddayntiisii ayuu u fasal yahay, iyo wa gayrihaa, manfacadaas kayrkeed oo min almanaafici nafciyaasha kalaa, manaaficdii almushtarakati ee la wadaagay oo dadweynaha ka dhexeeya. Wuxuu yidhi: yajuusu waxaa bannaan aljuluusu, fadhi ayaa bannaan, fi dariiqi, jidka dhexdiisa la fadhiisto, lilistiraaxati, nasashana loo fadhiisto, raaxo uu qofku raaxaysanayo oo intuu tacabo markaas uu ku nasanayo, walmucaamalati, iyo macaamil uu qof kula mucaamalayo, wa gayri daalika, iyo kaas kayrkiisba waa la ogol yahay inuu qofku u fadhiisto. Laakiin waxaa shardiya idaa lam yudayiq, hadduusan ciriiryaynin, cala almaarati, dadka maraya, jamaacada maraysa, haddii uusan ciriiryayn waa fadhiisan karaa. Shardina maahan imaamku inuu u idmo ama dadkii oo dhan inta ka idmado ou yidhaahdo jidkan aan fadhiisto dadka ka wada dhexeeya. Waa loo ogol yahay, laakiin waxaa shardiya jid maqsuudkiisaba wuxuu yahay in la maro. Maqsuudkaas weyn marka inaadan dhibaataynaynin waa shardi markaad jidka ku manaaficsanaysid. Haddii laakiin aad dhibaataynaysid laguu ogolaan maayo. Wuxuu kaloo leeyahay jidku xaq ayuu leeyahay. Xaqiisa waxaa ka mid ah acdu dariiqa xaqah, midda nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka markii la weydiiyo la yidhi rasuulka ilaahayow jidka xaqiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid uu yidhi isha inaad ka laabtid wixii aan la ogolayn in la fiirsho, dadka maraya inaadan ka hor istaagin oo aadan dhibaato u geysanin. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin xaqa uu dariiqu leeyahay, iyo inaad maaragtay salaantid dadka maraya, haddii ay ku salaamaanna aad salaamta ka radisid. Waa manaaficda guud oo dadka muslimiintaah ay isku qabaan yaa xaqa dariiqa noqonaya. Waayahay, marka hadda waxaan ka hadlaynahay waa fadhiisi jidkii la fadhiisto. Haddaad qashin dhex dhigtid ama aad maaragta dhisatid ood goysid, ka waran? Qaadicu dariiqaad noqone. Qaadicu dariiq xukunkiis yaad yeelanaysaa, meel dhow kuma taalid, hala iska ilaaliyo. Waa lagu ebteleeyey dadka waddooyinka waa lagu ebteleeyey. Indheheenaan ku aragnaa in jidkii la goynayo. Magaaladan hadda aan joogno meelo awal jid ahay hadeerna go-anah jira oo kaf ah oo dadgooyeen. Marka wuxuu noqonayaa qofku qof dadkii muslimiinta ahay meesha uu anfici lahaa dhibaya. Waadna ogsoontihiinoo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofkii carabkiisa iyo gacantiisa muslimiintu ay ka nabad galaan. Dad waddooyinkii muslimiintu mari lahaayeen aada goysid ama dhiso ama dhagax ku goy ama qashin ku shub, waxaad u noqonaysaa qof aan muslimiintii ka nabadgelin. Oga waa markaad ugu yaraatid. Sifadaas Imaamu Albukhaari wuxuu ku dhigaa Kitaabuliimaani, waxay ka mid tahay Shucbatun min shucabi liimaaniyay ka mid tahay. Iimaanku wuxuu leeyahay 60 iyo dhowr xubnood, qaybood oo nabigu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, walxayaau shucbatun minhu. Xishoodkaa ka mida, waxaa ka mida arkaanta islaamka ka mida, waxaa ka mida salaantoo la fidiyo, waxaa ka mid ah idcaamu dacaam, waxaa ka mid ah qofka in gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Axaadiista nabigay ku caddahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax sahlan maahan, laakiin hadda wuxuu kitaabku tilmaamayaa maqsuudkiisu yahay qofka ma loo ogol yahay jidkaas dadweynaha ka dhexeeya inuu xoogaa ku nasto ama uu macaamil asaga u gaara oo ku qabsado oo aan dadkii dhibaynin? Waa loo ogol yahay way macnuhu. Ama hadduu dadka dhibayo, laa, lama ogola. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.